Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey xiisadda iyo weerarka dhowaanahan ay kusoo qaadeen qowmiyadda Canfartu deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna dagaalo adag ay ka dhaceen aagaasi. Waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib, aad baa umahadsan.
Xiisadan soo cusboonaatay muddada dheer soo jirtay ee deegaanka Soomaalida iyo Canfarta mar kale soo laba kaclaysay, xaggee wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya dadka Soomaalida, waan salaamaya. Arrinta horta Canfarta iyo gobolka City ma aha wax cusub, waa wax muddo aada u dheer soo jiitamaysay. Xogaheedana maaragtay waa dadka Soomaaliyeed inta badan waa ka dheragsan yihiin. Runtiina waa arrin aada murugadeeda iyo urkutaaladeeda u leh, oo markii la fiiriyo qowmiyadda Soomaalida bahdilaad aada u weyn runtii ku ah. Xoguhu de waxaa weeye, waa horta meesha waa Canfartu waxaa jiray saddex degmo oo horey maamulkii hore TPLF markay wadanka haysteen, deegaanka Soomaalidana oo maamulkii Cabdi Maxamed Cumar uu joogay, si sharci darraa loogu wareejiyey Canfarta oo markaasi la hoosgeeyey. Deegaanada waxaa iskale dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaalida ayaa laga leeyahay, dad Soomaaliyeed baa iskale. Gobolka City bay maaragtay galbeedkiisa ku yaalaan, waxaana runtii si sharci darraa loo hoosgeeyey maamulka Canfarta ee Samaaro looga taliyo. Sidaa daraaddeed deegaanadaas waxaa laga dhigay deegaano disputed area oo markaasi lagu muransan yahay ayaa laga dhigay. Runtiina Canfartu mar walba daandaansi iyo waxay ku waday inay halkaasi dad ku leyso. Daandaansigana waxaa keenaya dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool waxay si cad u sheegeen inaysan ku qanacsanayn inay deegaanka Canfarta ka tirsanaadaan. Waxay si toos u yidhaheen: annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed baan nahay, deegaanka Soomaaliyadana ka tirsanaanayna. Marka sidaa daraaddeed qanaca la-aanta dadka Soomaaliyeed ka timid ayaa waxay mar walba keenaysa inay Canfartu ay si xoog iyo jujuuba ay markaasi ku hayso dadkan, waxay disho iyo waxay barakiciso ay ka dhigto iyo waxay guryahooda gubto. Marka arrintaasaa dhibaato badan ayaa keenaysay. Dowlad deegaankuna markii dee isbedelku dhacay kadib waxay go-aansadeen iyaguna intay golaha wasiirada fadhiisiiyeen, waxay yidhaheen: anagu go-aankii hore dowladdii hore gaadhay ma aqoonsanin, sidaa daraaddeedna waxaanu u aqoonsanay deegaankan deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo inay deegaanka Soomaaliyed ka tirsan yihiin. Arrintii marka in la meel mariyo la waday ahayd, waxaad moodaa meelmarintii waxbaa khaldan, wax khaldanna ilaa hadda dadka Soomaaliyeed maba fahansana waxa khaldan. Marka sababtoo ah qowmiyaddan waa qowmiyad yar Canfarta oo maaragtay 1 milyan iyo wax yar inay taa lagu sheegaa, haddana sidaa ay tahay maalin walba waxaad moodaa weerar walbay soo qaadaan iyagaa gacan sarreynta leh. Dad bay leenayaan, deegaan bay qabsanayaan, dad bay barakicinayaan, say rabaan bay ka yeelayaan, ciday rabaan bay xasuuqayaan. Xataa ciidamadii Liyu Booliska ah ee goobtaa joogay marar badan bay dhibaato runtii ay u geysteen, sababtoo ah waxaa inta badan laleeyahay ciidamadu xataa gurmad ku filan oo dhinaca deegaanka Soomaalida uga imanayahay ma jiro. Dhinaca kalena waxaa la rumaysan yahay xataa hubkii dowladda Etoobiya ay siisay kooxdan deegaankan Canfarta ee ay TPLF iyo Tigray iskaga celiyaan loo siiyey, waxa ay kula soo duulayaan dhinaca deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaa 100% la rumaysan yahay inay qeyb ka tahay damacan Canfarta ay deegaanka Soomaalida kaleeda ay ku qabsanayso, inay qeyb ka tahay oo ay ku kaalmeynayso oo ay la og tahay oo ay hoosta kala wado ayaa la tuhmayaa. Deegaankii Soomaalidana waxaad moodaa mas-uuliyiintiisii iyo dowlad deegaankii inaysan runtii arrintii aysan ka diiraynin oo sidii loo baahnaa aysan u wajahaynin, sababtoo ah mar hore dagaal way galeen, waa run, ciidamo badan baa ku dhintay, dad badan bay iyaguna maaragtay badbaadiyeen oo Soomaaliyeed, deegaano maaragtay badan bay xoreeyeen. Haddana sidaa ay tahay wixiisoo in lagu sii nagaada ma ahayn oo deegaanka Soomaalidu awoodiisii muujiyey. Waxaad moodaa meesha xataa ciidamada qabsan dib baa looga soo bixinaya. Marka niyahow dhib badan baa meesha ka jira. Hadda waxaa u dambeeyey marka inay weerar soo qaadeen deegaanadii horta gebi ahaanba lagu muransanaa. Saddexdii deegaan way la sugay, saddexdii degmo way qabsadeen, laba degmo, laba deegaan oo kalena way ku darsadeen oo aan ku jirin kuwii muran ku jiray, sababtoo ah meesha la yidhahdo Madane iyo meesha la yidhahdo Dan la helay midna ka mid maaha dhulkan muranku ka jiro, ama degmooyinkan Cundhufi iyo Cadhayti iyo Garbaciise midna kama tirsana.
oo aan ku jirin
Waa gobolka City bay deegaanka Soomaalida ayay si caadiya uga mid yihiin, oo degmooyinkaas xataa galbeedka ahee lagu muransan yahay qayb kama ah. Hadda intay yimideen bay weliba Dan la helay dadkiina ku xasuuqeen, waxay gubaan iyo waxay barakiciyaan ka dhigeen maaragtay.
Meesha la yidhaahdo Madanana iyadana sida si lamid ay ka dhigeen. Marka deegaanka Soomaalidana ilaa hadda wax u qorshaysan oo loog yahay, xataa mas-uul ka hadlay oo arrintaa waan ka xunnahay, waan ka dagaalamaynaa, ma ogolin, Canfar deegaanadeeda ha ku noqoto yidhi ma jiro. Keliya waxaa jawaabaan aragnay waxaa weeye in taliyihii ciidanka Liyu Booliska la bedelay.
Marka deegaanadan saddexda la isku hayay iyo labadan dheeriga aba la qabsaday, tallaabada keliya ay dowladdu qaaday
waa inay taliyihii ciidamada bedeshay iyo ku-xigeenkiisii.
Maxay kale?
Wax kale qabatoon aragnay ma jiro. Xataa waaba Twitter baa laga hadlaa, sooma? Xataa Twitterka madaxweynuhu kamuuna hadlay. Xataa waan ka xunnahay muuna odhan waxa socda. Marka keliya tallaabada dowladdu ay qaaday markay falalkaasi dhaceen waxaa weeye in Xaaji Tuur iyo maaragtay Sakariye la bedelay, laba askari oo kaleo Liyu Boolisana meeshii la keenay. Ilaa hadda intaan ognahay waa intaas. Marka dhibaato badan baa niyo meesha ka jirta. Runtii clip yar oo baraha bulshada wareegay, an laftooda aan Twitterkayga soo geliyey, oo qof walbo Soomaaliya oo arkaana uusan jidhkiisu uusan maaragtay caadi noqonayn ayaa jira. Gabadh yar oo maaragtay Soomaaliyeed oo ilmo yar oo 7 jirka, ciyaalkan hadda 7 jirkii 6 jirka, oo ooyeysa oo qaracmaysa oo sheegaysa in aabbaheed horteeda lagu qashay, oo sheegaysa reerkoodii dhannaa xataa inay keligeed waa si hadalka u dhigayso, reerkii keligee baa kasoo hadhay leeda ku ooyeysaa, ummaddii keligee baa kasoo hadhay, aabbahay horteeda lagu qashay. Marka runtii waa arrin dareen aada murugo u leh ayaa meesha ka jira.
Waay, bal markaynu fiirino xiisadan muddada soo jirtay, haddana deegaanada hortana lagu qabsaday iyo dagaalada meesha ka socday halka dhinac u badan ee Canfartu ay soo qaadayso, ujeedada rasmiga ah dowladda dhexna waa lagu eedanaya inay qayb ka tahay. Ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa maxaan ka
Arrintan horta waa weyntaa laleeyahay, ilaa Jabuuti inay ay qayb ka tahay baa loo malaynayaa qorshahan. Waa qorshe weyn oo Soomaalida horta lagaga fogeynayo wadooyinkan waaweyn ee midna tareenku maro, midna maaragtay gawaarida xamuulkii ay maraan, ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, ee ganacsiga ee Itoobiya uu ku xiran yahay, oo dee dhul Soomaaliyeed soo mara. Sidii looga fogeyn lahaa Soomaalida, looga barakicin lahaa, deegaanka Canfar loogu beeri lahaa, meeshaas ay u noqon lahayd xero Canfareed, Soomaalidu aysan maaragtay, maadaama qowmiyad laysku huba aysan ahayn, meesha looga barakicin lahaa. Qorshuhu sidaasaa la tuhmayaa inuu yahay, sidaa inuu yahay baa la tuhmayaa. Hadee waxaa loo baahnaa maamulka deegaanku xataa hadday xilalkooda ku waayayaan inay dadnimo muujiyaan. Hadda waad ogeyd Al-Shabaab markii ay xuduudda galeen maxaa socday?
Gurmad dhinac walba.
Gurmad dhinac walbaa sooma socday? Madaxweynaha deegaanku muxuu sameynayay?
Furinta hore tegay.
Soo furinta maxaa u diiday inuu furinta hore tago?
Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
Inuu furinta hore tago. Dadaalkii uu muujinayay markii Shabaab ay soo galeen Afdheer iyo Shabeelle, dadaalkii uu muujinayay inuu muujiyo maxaa u diidan hadda? Maxaa ka hortaantay? Waxaa u diidan Abi baan arrinta raalli ka ahayn, Abi baana maaragtay isaga xukuma. Waa la odhan karaa sidaas. Annaga wariyaal baan nahay, ma eedaynayna madaxweynaha si gaara, laakiin xaqiiqada jirta inaan sheegno mar walba waa wax lagama maarmaana. Madaxweynahana waa wax lagu dhaliili karo in runtii uu dadaalkii uu sameeyey markii xuduudda Soomaaliya lanaga soo weeraray inuusan samaynin marka xuduudda laga soo weeraro marka Canfarta. Marka wax qarsoonba kolley wax badan baa qarsoon. Waxaanse ka rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed isku duubni, maamulkooda iyo shacabkooduba iyo mucaaradkooduba inay isku duubni muujin doonaan, isla markaasina ay arrintaasi ay ka hortagi doonaan. Insha Allahu annagana dadaal badan ayaan samayn doonaa dhinaca weliba Twitterka. Waxaan dadka Soomaalida nagu xiran u sheegaya inaanu space qaban doono insha Allah, arrimahaasi lagaga hadli doono. Caawaana ugu horeynaysa oo aanu maaragtay qaban doono spacekaas si looga hadlo markaasi arrinta gobolka City. Marka iyaga laftooda waan rajeynayaa dadkay nagu xiran inay kasoo qaybgeli doonaan si ay ra'yigoodana uga dhiibtaan, mas-uulka markaasi noogu casuumanna ay su-aalo u weydiiyaan.
Waay, aad baa mahadsanta. Bal ugu dambeyntii, dad badan baa kasoo barakacay meelaha hadda ay dhibaatooyinku ka taagan yihiin, banaanada iyagoo tubanna muuqaalo laga soo duubayay oo dhagxaan madmadow dulka fadhiya. Dadkaas ma jiraa wax gargaara oo gaadhay iyo
Ilaa hadda wax gargaar oo gaadhay oon ognahay ma jiro. Ilaa hadda waxaan ognahay oo gargaar oo gaadhay ma jiro. Sabab maxaaba gargaar gaadhay? Meesha waaba la xasuuqayaa dadkii. Dadka horta in la badbaadiyo kama aragsan gargaar la gaarsiiyo. Ilaan dadkan markaad meel seefa geyso oo meel amniga geyso oo ama aad deegaanadooda intaad u xoreyso dib ugu celiso iyo gargaar kaaga baahan yihiin kale. Hadda naftoodii bay meel la galaan laayihiin. Inna waa la xasuuqaya, waa la gubaya, waa la dilaya, waa la gowracaya. Intii kalena maaragtay duurkay Ku dhibaataysan yihiin ciidamadii deegaanka Soomaalida ee goobtaa joogay. Xataa sida xoguhu nagu soo gaarayaan inay dadaal badan oo maaragtay iska caabina ay sameeyeen, laakiin xataa gurmad u yimaada inay waayeen ayaa xogaha xataa aan ku helaynaa, inkastoo aanan aada usii hordhacaynin, haddana sida aanu saxaafad ahaan helayno xogahaas aanu helayna. Marka si walba ha noqo, iyadoo taasi dhacayso, geesta kale dhibaatada taagan, Abiy Axmed baa wuxuu booqanayaa beero qamadi oo Etoobiya ay maalgelisay oo laga abuuray Tuli Guuleed iyo gobolka Faafan meelo ka mid a buu maanta intuu helicopter ku yimid buu booqanayaa oo uu nooga dhigayaa maaragtay inuu wax weyn iyo wax soo saar ay Horumarkii cagaaraa Etoobiya inuu soo booqday ayuu nooga dhigayaa, madaxweyne Mustafana ag taagan yahay oo uu leeyahay meeshana qamadi baa ka soo baxaysa, dhinaca kalena wax kala lagu beeray.
Horumarka cagaaraa Ethiopia.
Marka runtii waa wax yaabkeeda leh, wax yaabkeeda leh.
Ma yidhi Sitina dhiig baa ku daadanaya talo?
Wallaahi maynaan arag, USA malayn maayo sida ay isu ag taagan yihiin iyo meelaha la booqanaya markaad fiiriso, maba uma malaynaysid meesha inay meel ay balaayo ka taagan tahay oo dhiig ku daadanayo oo maati lagu xasuuqayo oo si gardarro oo sharci darraa loogu soo duulay inuu yahay inay tahay maba u malaynaysid. Beero cagaaran baa la booqanaya oo qamadi Etoobiya maalgelisay lagu beeray. Madaxweyne Mustafa iyo Abiy Axmedna iyagoo muraayado madmadow iyo koofiyado madmadow xidhan ayay maaragtay iskarab laafyoonayaan. Marka runtii waa arrin adag wey.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.